Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Ibrahim Traore waa astaan, astaantuna mar walba waxay ka mid tahay nidaam ka weyn qof keliya. Marka aan ka hadlayno isaga, kama hadlayno oo keliya sarkaal dhalinyaro ah oo ku sugan Burkina Faso. Waxaan ka hadlaynaa jiil dhan, taariikh dheer, iyo dad la cadaadiyey oo hadda isku dayaya inay dib u hantaan karaamadooda. Dhalinyaradu waa inay fahmaan arrintan: guushu weligeed ma aha mid qof keliya leeyahay. Waxaad kor u kacdaa adigoo ka mid ah koox. Waad iftiimaysaa. Hoggaamintii gaabnayd balse xoogganayd ee Sankara, wax badan ayaa dhacay. Isku tiirsanaan ayuu ku baaqay, raaxada wuu diiday, gaari fudud ayuu watay, xuquuqda haweenka ayuu hormariyey, geedo ayuu beeray, nidaamka caalamiga ahna wuu la xisaabtamay. Intii u dhexaysay 1983 ilaa 1987, inkastoo si arxan darro ah loo joojiyey, waxay reebtay raad aan tirmayn oo ku yaala maskaxda siyaasadeed ee Afrika. Sankara wuxuu noqday halyey. Aan u gudubno 2022. Bishii Janaayo, xukuumaddii Roch Marc Christian Kabore waa la afgambiyey, iyadoo lagu eedeeyey inay ku guuldaraysatay joojinta kacdoonnada Islaamiyiinta ee waqooyiga Burkina Faso. Dadku way ka daaleen dhiigga, amni darrada iyo hoggaan aan difaacayn. Afgambigaas waxaa hoggaaminayay Paul Henri Sandaogo Damiba, balse dhowr bilood gudahood cabashooyinkii waa soo laabteen. Kadib Sebtembar 2022, Damiba laftiisa waa la afgambiyey, waxaana hoggaanka qabtay saraakiil ka da'yar oo uu hoggaaminayo Ibrahim Traore. Dad badan oo Burkinabe ah waxay u arkeen tan inay ahayd kacdoon ka dhan ah hoggaan fashilmay, mid rayid iyo mid ciidanba. Maxaa Traore si degdeg ah uga dhigay astaan Afrika cusub? Ma aha oo keliya da'diisa ama koofiyadda casaanka ah, waa go'aanadiisa iyo hadalladiisa. Wuxuu si cad u jaray xiriiro muhiim ah oo Faransiiska ah. Dhanka kale, qaaradda waxaa ka jira niyad jab ku saabsan doorashooyinka. Dad badan waxay arkeen doorashooyin natiijadoodu horay loo go'aamiyey, dastuuro la beddelayo si kursiga loo sii haysto, iyo komishanno doorasho oo madax bannaani la'aan ah. Markaas Traore wuxuu la yimid luuqad diidmo iyo goyn cad. Dadku waxay doonayeen caddayn iyo hadal Pan African ah oo la jaanqaada xanaaqooda iyo riyadooda. Hadda aan ka hadalno sharciga iyo sharciyadda. Sida ku cad heshiiska Malabo iyo go'aamada Midowga Afrika, afgambi militari waa isbeddel aan dastuur ahayn. Sidaas darteed, koritaanka Traore waxaa sharci ahaan loo tixgeliyaa mid aan dastuur ahayn, waana sababta Burkina Faso, Mali iyo Niger loo hakiyey howlo qaar. Laakiin waddooyinka Ouagadougou, Bamako iyo Niamey, dadku way u dabaaldegayaan hogaamiyeyaashan. Su'aashu waa, maxaa dadka iyo hay'adaha kala geeyey? Jawaabtu waa khiyaanooyin hoggaan oo soo noqnoqday, musuq iyo danaysi shisheeye. Dadku ma dabaaldegayaan qori, waxay dabaaldegayaan rajada in awoodda loo adeegsan doono danahooda. Traore markuu hadlo, dadku waxay maqlaan fariin ku wajahan gumaysigii hore: waxaad sheegteen inaad baxdeen, balse weli waxaad xakamaynaysaan lacagta, qandaraasyada, saldhigyada iyo saamaynta. Wuxuu sidoo kale la xisaabtamayaa hay'adaha Afrika marka ay ka dheeraadaan codka shacabka. Tallaabooyin sida cayrinta ciidamo shisheeye, dib u eegista qandaraasyada iyo diidmada in la yeero caasimada Yurub ah, waxay taabanayaan qalbiyada dad niyad jabsan. Sidaas darteed, Traore wuxuu noqday wax ka badan madaxweyne, wuxuu noqday astaan. Laakiin astaantu waa mid awood leh haddana khatar leh. Baraha bulshada waxaa ka buuxa sawirro iyo oraahyo loo nisbeeyo isaga, qaarkoodna ma uu odhan. Rajadu waa qurux, balse halista ayaa ah in qof la caabudo. Awooddu dadka way beddeshaa. Ducada dad badan waa: ha lumin jidka, xasuuso inaad tahay adeege, ma aha ilaah. Saaxilku laba heer ayaa laga fahmaa. Mid waa soo bixitaanka jiil cusub oo hogaamiyeyaal ah, Mali 2021, Burkina Faso 2022, Niger 2023, kuwaas oo ka baxay ECOWAS oo dhisay isbahaysi cusub, ka hadlay lacag cusub oo ka madax bannaan CFA, baasaboorka wadaagga ah, iyo amni wadajir ah. Heerka labaadna waa dagaal sheekooyin, Faransiiska oo saamayntii luntay, eedeymo iyo iska eedayn, iyo dood ah in qalalaase mararka qaar loo adeegsado xakamayn. Maxay hogaamiyaashan ugu jeesanayaan Ruushka? Taariikh ahaan, Ruushku gumaysi kama samayn Afrika, xusuusta maskaxeedna way ka duwan tahay tan Baris ama London. Intii lagu jiray halgannadii xorriyadda, Midowgii Sofiyeeti wuxuu taageeray dhaqdhaqaaqyo Afrika. Maanta Ruushku wuxuu bixiyaa awood militari iyo caymis istiraatiiji ah.
Laakiin saaxiibtinimadu cawaaqib bay leedahay: cadaadis, cunaqabatayn, godoomin iyo dagaal warbaahineed. Taariikhdu waxay ina baraysaa in hoggaamiyeyaasha aad u madax bannaan marar badan lagu beegsado siyaabo dadban. Gudaha Afrika, falcelintu isku mid ma aha. Qaar waxay ku xidhan yihiin nidaamkii hore, qaar masayr iyo cabsi, qaarna waa dad ka fiirsada xaaladda oo doonaya wadahadal. Dhulka Burkina Faso laftiisa, dhaqaaluhu wuu yar yahay, balse mudnaanta iyo hufnaanta ayaa ka muhiimsan cabbirka. Tallaabooyinka la isku dayay waxaa ka mid ah soo celinta karaamada, adkaynta beeraha iyo amniga cuntada. Waxbarasho iyo tiknoolaji, xitaa ay dib u habayn qandaraasyada macdanta, iskaashi tamar iyo amni, iyo isdhexgal goboleed.
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.